Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 87aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooskaa ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban kara sannadkan? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti waacaan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhegeysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha todobaadka ee maanta barnaamijka aan ku eegeyno waxay u dhacaysaa: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumaro la taaban karo sanadkan? Dhegeysta, waxaad si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128, wicida bilaashka 067141212, halka fariinqaalgan barnaamijka aad qayb kaga noqon karta 07142727. Waxaa sidoo kale fariimihiinay jawaabeen waxaad kusoo diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambarka u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta aad ku dirto waa bilaasha, wax lacaga lagama jaran doono. Dhegeyste, waxaa xusid naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka maanta miiska inoo saaran ayaa ah: dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya inay qayb ka qaataan barnaamijkan. Siiya fursadda qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Waalaikum salaam walaaleyda, adiga iyo dhegeystayaasha waa salaama.
Galab wanaagsan aan ku leeyahay walaal, magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay?
Waa Maryan oo kasoo wacaysa xaafadda Bilan ee degmada Gurceel.
Maryan. Bilan Gurceel aad ku sugan tahay, soo dhow barnaamijku aad dhegaysanaysay. Aragtidaada, ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban kara sanadkan?
Haa walaal, si wanaagsan way sameeyeen. Ciidanka amniga qaranka waxay sameeyeen howlgallo ballaaran oo dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada sanadkan waxay lasoo baxeen xeelad cusub, taasoo in shabaabka isqarxinaya ay isku dhigaan askartu si qarxaasi oo halkii ka wanaagsaadaysa gudaha ugu soo gelin howlgalka ay leeyihiin, markaas inay muraadka ay doonayaan inay ku qarxiyaan.
Barnaamijka Raadraac in badan waad dhegaysatay, waad ka maqashay guulaha horumarada ay gaareen ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed sanadkan ee sii dhammaanaya ee 2023-ka. Markii loo fiiriyo, ciidanku howlgallo badan ayay sameeyeen. Marka howlgalladaasi maxaad ka xasuusataa oo aad ku tilmaami kartaa guulo ay gaareen ciidanka xoogga dalka?
Howlgalladaas waxaan ku xusuustaa dhacdooyin waaweyn oo hadda inta lagu soo koobi karin. Gobolka hadda annaga aan joogno waxaan xusuustaa dhacdadii nimanka doonaya inay qarxiyaan madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaanada uu kamid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay isu dhigeen ciidamada, halkaasoo khasaarihi uu ku yaraaday soo gaari lahay madaxda iyo sidoo kale xildhibaanada. Waxaan sidoo kale ku xusuustaa nafurnimadii ay sameeyeen ciidanku 28-da bisha sagaalaad, taasi ay Dhuusamareeb doonayeen in la geliyo qaraxyo waaweyn, taasi ay isu dhigeen qayb kamid ah ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale boliiska, ayna ku baajiyeen barnaamijka ay maaganaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan xusuustaa degmooyinka la qabsaday sida Ceeldheer, Ceelbuur, meelo badan oo gobolkeena kamid a oo laga qabsaday Al-Shabaab. Inkastoo meelaha qaarkood xeelad military dib looga soo baxay, haddana lagu noqday. Marka ciidanka dowladda Soomaaliya sanadkan waxay sameeyeen howlgal ballaaran. Sanadka dambe 2024-na waxaan rajeynaynaa inay cagta mariyaan dhammaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. 2025 sano oo noqdo Soomaaliya meel ammaankeeda laysku hadlay karo oo nabdoon.
Sanadka 2023-ka waxa ka haray waa 2 maalin oo qura. 2024-ka ayaa la geli doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka amniga qaranka maxaad u rajaynaysaa ama maxaad is leedahay horumar la taaban kara way gaari karaan sanadka soo socda?
Wallaahi ciidankana waxaan u rajeynayaa inay sanadka soo socda ay Shabaab cagta mariyaan, ay ka saaraan meelaha iyaga dhuumaaleysanayaan deegaanada Soomaalida. Marka ciidanka waxaan dhihi lahay ciidankana shaqo wanaagsan ay qabteen, shaqooyin waaweyn ay qabteen, dadaalo badan ay sameeyeen.
Oo sidoo kale ciidankanagu si waxay u shaqeeyeen aan caadiyeyn goobta ay iskaga saareen Shabaab. Shabaabna sidii hore loo moodayo awoodoodu maba noqono, way yaro wiiqeen. Marka farxadkooda insha Allah ciidamadu xatay xereyga ka haray maleeshiyada Shabaab.
Walaal qaaliya, adigoo mahadsan, muxuu ahaa warkii ugu weynaa ee ku saabsan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee aad ku dhegaysato barnaamijka Raadraac?
Warkii ugu weynaayeen dhegeystay hadda uma xusuusta, laakiin dhacdadii ugu weynaayeen dhegeystay waxay ahayd in nimankii qarxin rabay madaxweyne Qoorqoor ay isku dhigay wiilka laba wiil oo kamid a ciidanka xoogga dalka ayna qarxi halkaas soo fashiliyeen, taasi oo Al-Shabaab ay ka baqeen inay gobolkan Galmudug ee baalka la yidhaah ku sameeyeen qarax. Ay ogaadeen in ciidanka ay yihiin naftuhurayaal, qaraxana halkiisa lagu baabiina. Sidoo kale waxaan ku xusuustaa meesha halkan ceel maceel helo waa magac waa ilowsanay waa xusuusin meesha Shabaabku ay soo weerareen ku baaba'een.
Tuulooyin dhowraa jiro oo Shabaab dagaalo lagula galay oo jab badan lagu gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay walaal qaaliya, qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Asxaabta barnaamijka kaga qayb qaadanaysa dhanka fariimaha haddii aan eego oo aad isaga soo dabadhacaya. Xaawkiin waxaan ku suganahay Bilan Gurceel. Way jiraan horumar la taaban kara ay tiri, fariin laguma soo koobi karo. Ani ahaan haddaan fikir ka dhiibto waxaa ka mid ay tiri howlgalladii ugu horreeyay ee ka bilowday Hirshabeelle hoggaan ku ahaa Cali Jeyte Cismaan, ciidankii macawisleyda oo kadib laga dhigay ay tiri ciidanka qaranka loo tababaray. Waxay tiri sidoo kale guulo waaweyn waxaa ka mid ay tiri masaajid Cali Guduud oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadatay muddo 2 asbuuc ka badan inay Shabaab gacantooda ka saaraan, kadibna ay u suurto gashay. Sidoo kale waxaa ka mid ayay tiri magaalada Ceeldheer ayay tiri. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah magaalada Camaara, sidoo kale waa ka mid ayay tiri. Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Dhegeystaan barnaamijka dhanka qadka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Codka sare igu qaad walaal qaaliya, adigoo mahadsan. Magacayo xaafadaad ku sugan tahay?
Abaya qaali Saara, waa dhawahay, waa Saara oo ku sugan degmada Matabaan, gaar ahaan xaafadda Ilaah.
Matabaan Hilaac ayaad ku sugan tahay, waqooyiga gobolka Hiiraan. Soo dhawow barnaamijku waad dhegaysanaysay, aragtidaada saaxiibadii ka horreeyey. Ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban karo sanadkan?
Abaya qaali, waxaan sii karaa Saara, waa mahadsan tahay. Haa, way sameeyeen. Sida waxaan sii karaa sanadkan sii dhamaynaya waxay sameeyeen horumar xoogan oo haddii la fiiriyo dhankan maleeshiyaadka kasoo horjeeday la dagaalamayaan. Waxay la sameeyeen dhoolatus, waxay hagaajiyeen magaalooyinkii, waxayna guteen waajibaadkooda shaqa ee loogu talagalay, sida howlgalkii ka bilowday ama kacaankii ka bilowday Hirshabeelle oo uu madaxda u ahaa Cali Jeyte Cismaan, ciidamadii macawisleedahay. Howlgalkaasi oo kadib ku fiday dalka oo dhan waxaa ka soo hoyday guulo waaweyn. Sidoo kaleeto ciidamadu waxay horumar ka gaareen inay ciidamada inay weeqaan awoodda maleeshiyaadka kasoo horjeeda, horumaro waaweyn ay ka sameeyaan caasimada magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada la hagaajiyo, ceelabooryada iyo dareemada oo dhan la hagaajiyo. Waxaan dhihi karaa aniga horumarka la sameeyo sanadkana waa midkii ugu fiicnaay. Sanadkana maba jirtaba sanad uu dalku kasoo hagaag fiican yahay. Waxaana dhihi karaa waa dowladnimada bilowgeedii, awoodda Al-Shabaabna waa la weeqayaa sii karaa abaya qaali Sahra.
Ciidanka dagaalada ay gelayeen, meelaha ay tegayeen iyo guulaha ay gaarayeen markii loo fiiriyo. Sidoo kale waxaa jirta guul aad u weyn oo ah in ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed bishan gudaheeda lagu wareejiyey madaxtooyada, sidoo kale xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taasi ma ka mid tahay guulaha ay gaareen ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ama horumarada ay sameeyeen?
Haa abaya Sahra qaali, way kamid tahay. Haa, waa maxaa yeelay madaxtooyada waxaa iskale waa dalkeena, waxaa anaga iskale, waxa waardiyeynana waa ciidamadeena. Inay ajinibtu ay ciidamada amniga isaaga baxaan dalka waa guulaya anaga inoo tahay, oo amnigeena aan sugno oo xuduudaheena aan xirino. Guusha koowaad oo lamaroonka ka gashana waa ayada. Sidoo kaleeto waxaan ognahay inay wadamada badan koonfurta gobolka Midowga sameynayo howlgallo isdaba jooga oo markii dambe hakad galay, mar badanna ay ciidamadu wiiqayeen awoodda Al-Shabaab. Waxaan dhihi karnaa waa la gaaray xilligii ay amniga dalkeena ka bixi laheed aan ku filnaan lahayn. Shabaabna waxaa lagu soo afjari karaa si kooban ciidankeena hadday helaan hub fiican iyo dhoola si fiican, adeertaan waajibaadkooda si fiican ay u gutaan. Haddii ay kasii shaqadooda saan kasii bilaabato, ay helaan sanadka soo socda, sanadka cusub, in amniga maamul goboleedyada caasimadaha ku yaal sida Jowhar, Dhuusamareeb, caasimadaha Goboleedyada Kismaayo oo kaleeto ee caasimadaha Garowe oo la hagaajin doono ayaan filaa, oo ciidamada joogo ay ka sameyn doonaan dhoolatus, gaar ahaan wadooyinka gaariyaasha maraan, isbaarooyinka. Sida hadda waxaan ognahay Hirshabeelle oo aan ku suganahay degmada Matabaan, gaariga gaadiidka sida oo qudaarta sida isbaarooyin badan u yaala. Taasina waxaan filaynaa inay ciidamada loo xil saaray, gaar ahaan taraafikada, ay ka qaadi doonaan wadooyinka isbaarooyinka oo amar maamulo kala amar qaato la samey doono ayaan filaynaa. Horumaradaana waa sii lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladeena. Waxaana filaynaa markaan sanadka soo socdo, sanadkiisa labaad, sanadkan cusub, sanadka ku xigo, waxaan filaynaa inaan xuduudaheena xirano oo dalkeena dakhligiisa aan kordhisano oo anaga aynu isku filnaano oo aynu yeelano militariga ugu awooda badan qaaradda Afrika taariikhdii hore, sida dalkeena uu taariikhdii hore ka galay wadamada Afrika.
Waxaa ka dhawaajiday horumaro badan ay ciidamadu sameeyaan oo muuqda oo aad ka dhawaajiday, sidoo kaleeto kuwa adi aada weli carabka kusoo qaban laakiin muuqda oo taagan. Marka loo fiiriyo ciidamada horumarada iyo guulaha ay sameeyaan, markii laga soo tago ciidanka xirfado qaar oo looga baahan yahay inay sameeyaan ama qaladaad ka dhacay inay bedelaan, ma jiraan oo adi ahaan intii aad soo dhagaysanaysa barnaamijka Raadraac kaaga baxay oo ciidanka inay sameeyaan looga baahan yahay?
Haa, isdhihi karaa waa looga baahan, waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan dhoolatus hees oo ay sameeyaan horumaro aad u badan oo waaweyn, oo macnaha waxaan isdhihi karaa sida in hadda ay wadooyinka gaariyaasha ay maraan ay sugaan amniyada. Hadda taan waxaa ka hadlaysan oo keliya waxaa kamid ah gaadiidka amarada aan maamulada aan kala amar qaadan oo isbaarooyinka loo dhigdhigay, taasi in la hagaajiyo oo keliya ayaa ka dhiman. Taas bis ayaaba ka dhiman, taas ayay ku qaldan yihiin. Taasina waxaan isleeyahay waa laga hagaajinaya meelaha ka qabyada ah ciidamada.
Muxuu ahaa warkii ugu weynaa ee ku saabsan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee aad ka dhegaysato barnaamijka Raadraac sanadkan?
Abaayo, wuxuu ahaa in hadalka ugu weyn ayaan ka dhegeysta Raadraac sanad guuradii 80aad ee booliiska, asaaska booliiska qaranka oo looga dabaaldegayo barnaamijkaasi. Taas ayay ahayd midii ugu weyneed aan ka maqlay oo ku saabsaneed ciidanka qaranka booliiska sanad guuradii 80aad.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka Raadraac ee warbaahinta Galgaduud dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Barnaamijku waa barnaamij alaaba aan uga hadalna guulaha horumarada ee gaaraan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Barnaamijka dhegeystayaal waxaa xusid mudan ama aanin ku dhiirigelinaynaa ama aan ku baraarujinaynaa dhegeystayaal in aad fariimihiina ee jawaabihiina aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta aad ku dirta lambarka waa bilaash oo wax lacaga lagama jiran doono. Xitaa haddii uu taleefonkaaga lacag laayahay waad ku diri kartaa lambarkaasi fariinta. Dhegeystaana barnaamijka dhanka qaadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo la qaaliya, magacay, xaafadaad ku sugan tahay?
Walahi qaali, waa mahadsantahay. Waxaa Saare Bilaad ku Dhusmareed.
Saaray duleedka Dhuusamareeb aad ku sugan tahay. Saaxiibka barnaamijka kulana waa tahay, galab wanaagsan, soo dhawaaw. Hore u gudagal, codka sare u qaad adigoo mahadsan. Ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyaan horumar la taaban kara sanadkan?
Si wanaagsan, wax badan ay sameeyeen, guulo waaweynna gaareen. Ilaahi subxaana qaadir ahna uga baryaynaa horumarkaas in kasi wanaagsan Ilaahna gaarsiiyo. Waxa waaweyn ay sameeyeen ajri xasanaadna Ilaahay ay u soo mutaysteen.
Saara, adiga ahaan barnaamijka Raadraac in badan waad ka qayb qaadatay oo dhegaysta ku xiran si toos ayaad ahayd intaan ani ka xasuusta barnaamijka. Maxaad isleedahay horumar ku taaban kara ama farxad geliya ayay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ama wax guul ku farxdo ay sameeyeen muddooyinkii sanadka ahaa, muddadii sanadka ahayd oo ciidanka howlgalka ay ku jireen?
Maasha Allah, ciidanku wax badan ay sameeyeen. Aniga waxay taaban kara ay sameeyeen waxay tahay inay magaaladii Muqdisho oo waxyaalaha badan oo ka dhici jireen, dhibaatooyinka badan ka dhici jireen, inay maxaa ay u sameeyeen horumar ballaaran gaarsiiyeen oo ay ciidankii iyo shacabkiiba isku xiran yihiin. Miyiga iyo magaalo intaba ciidankii muxuu ahay haddeer furamaha hore ciidankii iyo shacabkii waa isku xiran yihiin. Horumar ballaaran ay suubiyeen, waxay farxad geliyeen waa ciidankii iyo shacabkii oo isku xiran. Marka ani ahaantay waxaan leeyahay waan ku dhiirigelinayaa ciidanka wanaagsan ee shacabku soo jiiteen oo isdhexgal u sameeyeen, wacyigelin u suubiyeen inay haddana sii jibaaraan.
Muddadii sanadka ahayd oo ciidanka howlgal wadeen, nusqaan way imaan kartaa, horumar ballaaran way sameeyeen. Maxaad ciidanka kula talin lahayd ama talahaan aad soo jeedin lahayd in ciidanku ay bedelaan Oo ay 2024-ka ay meelahaasi ka qaldoomay ee iska saxan adi ahaan, saar ahaan fikirkaaga?
Waxaan farkeedaan ka hadla, waxaan kula talin lahay in xoogay lagu sii daro dadaalka hadda ay wadaan oo sii dejiyo in meelaha oo cadowga laga weerarka sameeyo, in si xooga xawliina meesha lagula wareego nabadgeliin oo digniin culus la suubiyo oo la iskala dhigan oo maxaa tiraday meesha waa la qabtay iska seexo aysan ahayn baasha meeshaas loo yeelo maamul iyo kala dambeyn iyo maxaa tiraday waxbarashadii wixii dhammaan lagu soo celiyo ee uu noqdo meesha la qabtaba ee si loo qabto ay usoo noqoto dalkii la soo xoreeyey aan dib looga laaban. Saasaan aan kula talinahay.
Saara, muxuu ahaa warkii ugu weynaa ee ku saabsan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee aad ka dhagaysato ama aad ku dhagaysato barnaamijka Raadraac sanadkani?
Wallaahi waxaa igula weynaayay tababarada isku soo dabakordhayay oo maasha Allah sida socda.
Saara oo duleedka magaalada Dhuusamareeb inaga soo wacday, aad ayaad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan aan ku leeyahay. Dhegeystayaal, barnaamijkaad weli dhegaysanaysaan, qodobka dooda: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameyn horumar la taaban kara sanadkaani? Dhegeystayaal, lambarka gaaban ee 2236 fariimahan ayaad ku diri kartaan adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariinta aad ku dirta lambarka waa bilaash oo wax lacaga lagaama jaran doono. Dhegeyste, xitaa haddii uu taleefonkaaga lacag laan yahay waad ku diri kartaa lambarkaasi 72128 lambarka bilaashka. Dhegeystayaasha barnaamijka dhanka qaadadka, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacay, xaafadaad ku sugan tahay?
Galab Cabdullaahi, xaafadda Dayax, Dhuusamareeb.
Magacaygu celi mar kale, walaal.
Galab Cabdullaahi, xaafadda Dayax, Dhuusamareeb.
Galadow, Dhuusamareebaad ku sugan tahay. Galab wanaagsan, soo dhawaaw. Ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban karo sanadkan?
90% horumar la taaban karo.
Maxaa ka mid a markaasi horumarada la taaban karo ay sameeyeen ciidanka amniga qaranka?
Waxaa laga waxay ay sameeyeen deegaano iyo degmooyin aad u tiro badan ay xoreeyeen, sida gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Saddexdaas gobol oo isku xigtay waxay ka sameeyeen horumar ballaaran, sida caasimadda dalka gobolka Banaadir oo kale horumar la taaban karay dalka dhammaantiis ka sameeyey walaal. Waxaan la dhihi karaa 90% horumar la taaban kara sameeyey.
Horumarada iyo ciidanka ay sameeyeen ee aad ka dhawaajisay, maxaa adiga qaas ahaan kuu taabtay oad is leedahay allaylahe meeshaas ciidanka waa la rabay in ay gacanta ku dhigaan ama ay xoreeyaan, ama mid ku farxad geliya adiga ahaan ma jirtaa?
Aniga waxa ugu farxad badneed degmada la qabtay, degmada halka la yidhaahdo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Aniga iila fiicneed intii la qabtay ciidamada qabteen oo islahay degmadaas horta in la qabto oo muhiimay ahayd, maadaama ay tahay magaalada istiraatiijiyada iyo dhammaan gobolka gobolada dhanba iyadoo ay ahayd in la qabto, haddana magaalada si xoogan iyo sii sabata wala.
Ciidanka horumare ay sameeyeen, magaalooyin ayay qabteen, magaalooyin kale ayay kasoo laabteen muddadii sanadka ahayd. Marka maxaad is leedahay ciidanka qaladaad way ka dhaceen ama waxyaabo ciidanka ayaa ka qaldamay ood is leedahay sanadkani ha sameeyaan si guulaha iyo horumarada ay gaaraan ciidanka ay usii noqdaan kuwa sii baraaro lagu gaaro oo sii bataa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay horta qaladaadka ay ku dhacaan waa magaalooyinka ay kala meelaha laga laabtay. Waxaan isleeyahay qalad waa laga galay, balse waxaan isleeyahay sanadkan in howlgalkaa bilaabo aana laga soo laaban ilaa iyo kaleer dhulka Soomaaliya dhammaantii laga xoreeyo. Waxaan isleeyahay saas waa looga dagaalka meel kasta laga laaban aan anigu jeclaala.
Waa hagaag, dhegeystahaasi wuu mahadsan yahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqda. Dhegeystaan xiga kum, waan ku salaamay walaalkay, walaasha adigii walaalka farsamada. Waa Mustaf, waxaan ku suganay uu leeyahay xaafadda Daryeel ee degmada Gurceel. Qodobka miiska saaran fikirkayga haddii aan ka dhiibto, sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed horumar badan ayay oo la taaban karo oo muuqda ayay sameeyeen. Waxaa koow ka ayuu yidhi in ciidanka iyo dadka shacabka ay isku xirmeen, sababtoo ah taasna wuxuu yidhi waxaa sabab u ah in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka dadka deegaanka oo xirfad u leh meelaha iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen cadowga in ay yaqaaneen ciidanku, sidoo kaleetana ay ilaalo aada u buuxda ka ahaayeen Sidoo kale waxaa ka mid ah horumarka la sameeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa Al-Shabaab ay gacanta Shabaab ka soo bixiyeen. Waxur waana farxad taasi la taaban karo. Waan rajeynayaa sanadkan soo socday 2024-ka in ciidanka xoogga dalka dhammaan dalka ay ka sifeyn doonaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Dhegeystahan ee doonaya barnaamijka dhanka qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaal, magacay, xaafadaad ku sugan tahay?
Waa dhibaa, waa anigu markii soo laabta xafiidiya.
Dayax ayaad ku sugan tahay, galab wanaagsan, barnaamijka hor u gudagal.
Ani waxaan dhihi karaa ma sameynin, waana sameeye, sababtoo ah meelo ay qabsadeen ay dib ugu soo gurteen. Marka dadka meeshaas ku nool halis ay ku jiraan noloshooda. Ani waxaan dhihi karaa ma sameynin marka.
Haye, maxaa marka u sababeynaysaa inaysan sameynin horumar?
Sababtu waxay tahay meelo ay qabsadeen ee magaalooyin iyo degmooyin ay la wareegeen ayay dib ugu soo gurteen. Marka dadkii la shaqeeyay iyagoo garsiina waxaa laga yaabaa inay kooxdii ugu jirto halis. Marka ani saas aa ku
Dhanka kale marka waxaa ka dhawaajida inaad tiri ay sameeyeen manaysan sameeyen. Dhanka kale markaad u fiiridid, maxay yihiin guulaha iyo horumarada ay gaareen ciidanka amniga qaranka sanadkii tagay ama sii dhammaanaya hadda?
Walaahi sanadkii hore sanadkan ba ee guule ay gaareen waa iska yarin yihiin. Marka wax yar waayo kooban, ma badana, laakiin waxaa u badan.
Waa mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Asxaabta kale ee barnaamijka doonaysa dhanka qaadadka qayb inay kaga qaataan haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo, magacay, xaafadaad ku sugantaha walaal?
Weliboo joogta Baarleed.
Nimco, galab wanaagsan, soo dhawo barnaamijka waad dhegeysanaysa ayaan filayaa. Ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban karo sanadkan?
Haa bay, way sameeyeen, iskuulo wayna sameeyeen.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid inay dhul ballaaran ay kala wareegeen kooxda qabanista Al-Shabaab.
Haye.
Gool muhiimna waxa ah inay la wareegeen madaxtooyadii ay aadi jireen ciidamada amniga. Marka guulo weyna bay gaareen, guulo weyn ay gaareen ciidamada.
Ciidanka iyo dadka deegaanka ee macawisleyda howlgalka iyo dagaalka way ku wada jireen oo way wada socdeen. Marka taasi ma ka mid tahay horumarada ay sameeyeen ciidamada amniga qaranka iyo dadka deegaanka?
Haa, way kamid tahay, 100% way kamid tahay.
Ciidanka amniga howlgallo intay sameynayeen ama guula ay soo hoonayeen, maxay ahayd adiga guushii kuugu farxadda badneed ama si gooniya kuu taabatay intii howlgal kuu socday?
Abaya, waxaa kamid a meesha la yidhaha Ceedciidka, meegay soo galeen kooxdan qawaariijta ee saddexda maalin ay ku qaadatay ciidanka inay kabacdi ka saareen, u suurta gashay way ka saaraan. Waa qoob kamid a abaya, waxaa maqlay oogu inay qarxi rabeen madaxweynaha Qoorqoor oo ay ciidamadu ay wiilashii askarta ay isku dhigeen.
Muxuu ahaa marka warkii ugu weynaa ee ku saabsan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed oo aad ka dhegaysato barnaamijka Raadraac?
Abaayo, guulaha badan ka dhagaysta waxaa kamid ah inay la wareegaan meesha madaxtooyadii Muqdisho oo Soomaaliya. Baalka waxaa kamid oo kale guulaha waaweyn ay ka gaareen kooxdii qawaariijtaheed wadamada haysteen.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaan halka kusoo gabagabeynayaa qaybta doodaheed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan dhegeystayaal sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijka maanta. Qodobka maanta barnaamijka aan ku eegeynay waxau ahaa: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sameeyeen horumar la taaban kara sanadkaani? Kusoo dira SMS lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirto waa bilaasha, wax lacaga lagaama jaran doono. Dhegeysta, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah, anigoo Saare Xuseen la socodsiinaya qayba dooda aheyd ee aragtida dadweynaha tan.